Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, horta shidaalkaa la iska garaacaya. Nacam, meeshaas hadda maraysaa, weliba waa meel aad iyo aad halis u ah. Hal mar dhinaca dhig. Marka kaa waxaan doonayaa videogan inaan uga hadalno in badan oo ka mid ah videoga arrintii ugu yaabka badneed muddooyinkan aan arko. Waa laba gabdhoo Israa'iiliyiin ah oo uu soo qabanayo nin Iiraani ah oo heesyahan oo la yaqaano, yacnihi Iiraaniyiintana ay aada u yaqaanaan. Dibadda uu joogaa, dowladdan hadda jirta Iiraan ayuu mucaarad ku yahay. Gabdhahan marka uu soo qabto, ogowna ma ahan qof aan la garanayn, yani qof la yaqaano weeyaan oo Iiraani ah. Xataa Iiraani ahaan un ma ahane, qoyskiisi kada waaba loo abtirinayo. Yani almuhim, online oo ku jira, marka waa social media marka live ka yahay. Gabdhahan uu soo qabanaya, waxay leeyihiin marka adi salaan kadib oo u mahad celinaya, wuxuu leeyahay: "Waad ku mahadsantihiin sida aad u badbaadinaysaan Iiraaniyiinta." Markaasay yaabayaan. Intanaan ku bilaabaya marka, ila dhegeysta mar.
Save them. We're killing them, bro.
I am Iranian and I'm thanking you.
Really?
Yes.
Anaga Iranian ah, uu leeyahay, waan idin mahad celinaya. Markaas leeyahay: "Really? Oo runtaada miya? Haye."
What he's saying is, thank you for saving them. Not killing, saving.
I want to say thank you to you, Israeli people.
Wuxuu leeyahay in aan badbaadinayno, sidaasay leeyihin mogta. Markaas wuxuu leeyahay haddana: "Waad ku mahadsantihiin Israa'iiliyiin haddaad tihiin."
Yay.
Yaaban yihiin.
He said thank you, Israelis, no?
Yes. Are you not from Israel?
Oh, yeah.
Wuxuu le ay dhahayaan macnaha oo waxaad nooga mahad celinaysaa in dadkaada macnaha duqeynayno aha.
Then you don't know if it's good or bad.
Go Israel. But you're saying that you're thanking us for bombing them, or you're thanking them for bombing us?
Thanking you for
Ayada yaaban waxay leedahay: "Ma waxaad nooga mahad celinaysaa in dadkiin aan duqeynayno ama dadkiin in annagana duqeyn aad nooga mahad celinaysaa? Macnaha waan garan la'anahay." Yani confusion, way yaaban yihiin. Haye.
Saving the people of Iran.
Of course, but we
Sida dadka Iiraan aad u save garaynaysaan ayaan idinka mahad celinayna. Marka fiiri, marka waxay dhihi doonaan waxna way yaabayaan. Markaas hadalkan waa hadalka oo viralka noqday, idaacad walba iyo meel badan uu ku jira yani.
Save them. We're killing them, bro.
I am Iranian and I'm thanking
Waxay leedahay: "We're not saving them, ma badbaadinayna dadkiina, we are killing them, bro." Yani waa waanta adiga waaba dilaynaa, dilaa ku socda, duqeynaa ku socotaa dadkaade. Markaas wuxuu leeyahay: "Waan idinka mahad celinaya sida."
Really?
Yes.
Oo dacad may kaa tahay?
What he's saying is, thank you for saving them. Not killing, saving.
Second of all, you are your country is
Marka wuxuu leeyahay: "Dadkeenna ma duqeynaysaan, dowladdaad duqeynaysaan." Markaas waxay leedahay: "War dadkiina iyo dowladda waan duqeynayna annaga."
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalaha online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaami Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeeldheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Almuhim, damiir xumada, dad xumada, liidashada. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood markay arkaan inay dhahaan: "Maya, video waa lasoo jilay ama waa AI ama maxaan ku dhahaye, waa isla og yihiin ama waa Yahuudi Isra macnaha ay sheegay oo Irani ah kada." Iyo ma aha. Inta warbixin hadda aan raadiyey ee aan arkay warbaahinta soo gelisay waa Anadol, warbaahinta weyn ee Turkida, TRT, tan Iiraan 20 warbaahin ay ka mid ah soo gelisay, saxafiyiin waaweyn ayaa soo geliyey. Intaba waxay leeyihiin: "Bal arka ninkii hebel hebel ahaa, waaba nin heesa ah oo Iiraan macnaha laga yaqaano oo adiga xukuumaddan uu mucaarad ku yahay, waxa uuna taageersan yahay boqortooyadii hore ee Iiraan, saasoo kale ayuu taageersan yahay." Almuhim, dadka noocan oo kale ah ma jiraan? Way buuxaan, bal annagay nagu jiraan. Mar walba dad cadow un la safan, dad cadow un la socda, dad un cadowa yani isxijinaya.
Nacam, arrin kale way jirtaa, waa sax. Waxay tahay dad aan Soomaali ahayn, tusaale ahaan maalan, ama dad aan Iiraaniyiin ahayn inay Iiraan ku nool yihiin oo Iiraan noqdeen, oo dad Soomaali aan ahayn Soomaali iska noqday oo luqadii ku hadlaayo oo jinsiyad kale leh, way buuxaan, way jiraan. Laakiin mar walba dadkaada waxaa laga helaa kuwa noocan oo kale ah. Middaasi waa taa. Ama halkee wax ku socdaan? Haddaan tan dhinacan uga baxno, duqeynta Israa'iil ay duqaysay Iiraan meelaheeda xasaasiga ah iyo Iiraan hadda say wax samaynaysaa. Horta waxaan kuu sheegayaa haddadan xaleto shaleto isku si hor duqeynta u socotaa. Iiraan waxaad u malaysaa in la dhahay ha beegsanin meelo kale, xataa meelo military ha beegsanin, meelaha shidaalka beegso. Inkastoo ma aqaan, Iiraan waxay ka lexleexanaysaa, Israa'iil way ka leexatay dabcan. Israa'iil meeshii ugu weyneed ee shidaalka Iiraan ma aynan duqaynin, meeshii ugu weyneed ee korontada ma aynan duqaynin. Iiraanna sidaasay samaynaysaa, meelaha yaryar la iska taabanaya, dhac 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 dhac, wixii lamidka. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay tahay, ma taqaannaa, Baxrayn iyo Kuwait waa la galay, Iiraan way duqaysay, yani shidaalkooda meelihii ka mid ahaa iyo meelo biyaha iyo kada ayay duqaysay. Kuwaitiyiinta iyo Baxraynta waxay leeyihiin, walaalayaal, Israa'iil idinka duqaysay, annaga maxaad naga rabtaan? Maxaa annaga noo duqaynaysaan? Ogow, Sacuudiga oo taagnaa annaga haba yaraatee meeshayna cid ka soo kacda ama idinka duqaysa ma lahan, dowladdii Imaaraad oo saa taagneed, Trump muxuu caddaynayaa? Ma ahan markii koowaad, ma ahan markii labaad, cid ka mid dowladahaasoo arrintaa inkirta ma jirto. Xaleto wuxuu taagnaa Sacuudiga weliba waxay u dagaalamay oo noola dagaalamaya si aan caadi ahayn. Imaaraadku waxay noola dagaalamaya si aan caadi, hal hal dowladood u magacaabaya. Aawe, annaga kuma jirno dhulkeena, bal waxba taagan yahay maba ogaan karaanba markaan dhulkooda ka kacayno iyo aan soo galayno, ma ayagaaba ogaan karaba awoodda ay nagu ogaadaan inay diyaaradaheena ay ka kacaan ama sawaariikh aan macnaha ma ayagaaba iskaleba. Waa they are dumb, yani waa dabaaro.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Markaasaa Maxamed bin Salmaan too ku dhigay, aad yaabaysaa qof noocaa ku ihaanaysanaya, balseed ula dhaqmaysa adiga qof saa ku dulaysanaya. Horta aabihiis oo ka bilaabay, Boqor Salmaan ibn Cabdilcasiis ayuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi markaan booqday, uu yidhi, gacanta uu iqabsanaya marka uu kacayo, macnaha duq waayo waa yidhi, macnaha yani marka gacanta uu iqabsanaya, marka saan dhahaya usoo kacaya, macnaha cuskanaya macnaha. Markaasaa la ii sheegay kulaha, Trump baa dhahay moot, waxaa la ii sheegay waxaa tahay qofka keliya oo gacantiisa qabsaday oo uu ku taagsadaa tahay. Macnaheeda dadka kaloo dhan, Sacuudiyiinta iyo cid walba iskala wen yahayo, macnaha cidna kuma taagsado, cidna ma qabsado, adiga waa ku jecel yahay. Markaasuu leeyahay waa jecel yahay ha, laakiin wiilkiisa waa inuu macnaha ii mahad celiyaa, maxaa yeele waxyaalo badan aan ka badbaadiyey, weli waa inuu saas igu sameeyaa, yani iga dhunkadaa saas oo kale, yani beelo xun saasuu leeyahay. Markaas wuxuu sii raacinayaa waa inuu iga dambeeyo waxaan yani. Almuhim, Sacuudigii iyo hadda maxaa caddaatay marka, iyo Imaaraado, Kuweydo, Baxreyno, in dhulkooda Maraykanka uu ka duqeeyo Iiraan, diyaaradaha ay ka kacaan, bal oo si toos ah hee oo u sheegay ayagiina in shib aynan ka jawaabin. Arrintaa way jirtaan ma dhihin, ma jirtaan ma dhihin, laakiin aamusnaantooda 100% waa caddayn. Okay, Iiraan xaq ma u leedahay marka intaan oo dhan fiiriso inay garaacdo ayaga weerarto? Ilan ogow, ayaamihii ugu horreysay ay garaacaysay raadaarada iyo kadaa iyo dad badanaa arrintaa ka dhidhiyey oo diiday, laakiin kadib la ogaaday yani ha Iiraan raadaarada at least inay garaacdo waa sax. Maxaa yeelay saaruukhada marka uu soo kaco, raadaarkii Baxrayn yaallay iyo kii Imaaraadka yaalla sii sheegaya oo sii ogaanaya. Israa'iiliintu ayadoo digtoon oo difaacyadooda adkaystay ayuu aadaya, maxaan ku dhahay, saaruukhaada. Marka inay raadaaradii ka wada duqaysay sax ma kula ahayd mise kulama ahayn hadda markaad saa hadda fiiriso? Bal hadda in ayaga duqaynayso meelahooda xasaasiga ay duqaynayso sax ma tahay mise ma aha? Marka la fiiriyo in waddamadan uu Trump leeyahay dagaalkayba nagula jiraanba, si toos ay dagaalka ugu jiraan, ogow ayaga ma qiranayaan mana beeninayaan, laakiin Trump intuu soo istaagay ay wuxuu taagan yahay, "Yes, they are fighting with us," annaga nala dagaalamayaan, weliba si aan caadi ahayn oo brave ah, bravery ah, macnaha geesinimo ah, waa dad incredible ah, yani dad aan caadi ahayn, excellent say u dagaalamayaan.
Say kula tahay gabadhii ama gabdhihii Israa'iiliyiinta ahaa ee ninkii Iiraaniga ahna? Bal arrintaa ka waran, bro. Macnaha annaga dadkiina ma safe garaynayno, macnaha dadkiina ma badbaadinayno, dadkiina waan dilaynaa. Sidaas yani intaasaan kusoo koobaya kan iyo kan dambe. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalahab online lagu baranayo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta iyo qorista gaada luqadda Carabiga, iyo weliba barashada kutubta asaasiga sida Arbaciin Annawawi, Sifatu Salaatu Nabiyi, Usuulu Salaasa, Xisnu Lmuslim, Taysiiru Axkaam Tajwiid, Khulaasatu Nuurulyaqiin iyo weliba tafsiirku af Soomaaliya lagu barayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabiga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso. Dugsiga Saadul Iimaan Qur'aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, waxaana ku dhigaya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Meel kastoo aad joogto, haatan ka wax taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.